Ma waxaad iskula qurux badan tahay ninkii walaasha isu soo kala qabatay inaadna isu kala qabato? Naayo, naayo, waa adiga nimankan aniga ii diraysa.
Ka baxay muud baan ka galay, naagtu ha hadasho.
Aad bay mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Labadan gabdhooda meesha idiin saaran waa walaalo, Nasro iyo Nuuro ayaa la dhahaa. Hal nina ayaa isla qabay. Horta saban aakhir ayaan ku jirnaa caadi. Sanadkan hadda aan ku jirno ee dhammaadka see waxyaalo fara badan oo ayna weligan arkin ayaa geyiga Soomaalida aad ugu soo badanaya. Laakiin arrinkan markii anigu aan daawaday gabdhahan, qalbigu aad ii ololiyey. Xitaa hooyadii waxa weeye oo qayb TikToka live soo qabsatay iyo gabadhii ninka laga dhacay ee marka hore uu qabay iyo tii kale ka dhacday, wixii o dhan isku wada buuqi ayaan idiin sii dayn doonaa. Kolley anu deegaan ay ku nool yihiin ma arko gabdhaha, laakiin waxaan arkaa calanka Somaliland mid ah oo qabta. Luuqadooduna ma sii fogo oo dadkan waxaa weeye Somaliland iyo Puntland mise deegaanka Soomaalida meelaha kama sii agdheero luuqadooda. Laakiin waxaan la yaabanahay gabdhahan halka ninka ee labada gabdhood ee walaalaha isla qabay, weli maskaxdaydu way qaadan laada. Laakiin gabdhuhu rag lama dhalanin miyaa? Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Sida xoguhu uu sheegahayaan, gabdhaha miduu Nasraa la dhahaa, midna Nuuraa la dhahaa. Labada gabdhood mid ka mida ayuu ninku qabay, carruur bayna u dhashay. Kadibna waxaa dhacday gabadh kaloo walaasheeda ee inay u yeedhatay oo ay tiri, "Naheblo, ii imow bal." Ciidansi ahaan bay ugu yeedhatay. Kadibna ciidansi markay ugu yeedhatay gabadhi waxay tiri, "Walaalay, waan xanuunsanahay, meel baan yara aadahayaaye, ma isbitaal ba, I don't know, mise guriga hooyadeed meel bay yara aaday, ee guriga iyo carruurta ba la sii joog oo reerka la sii joog," maadaama walaasheedoo ka yaroo iskoyska aabba ay yihiin. Dee walaashaa maad ninkaada oga shakin? Waa maya. Laakiin waa mucjiso adduun. Gabadhii waxaa weeye bahweyn tahayd ee ninka ciyaalka u dhashay way baxday oo meel bay aaday. Tii kale yar tahayd ayuu isku laabay, tiibuu waxa weeye iska biyeysan jiray. Xariifadii kale markii ay soo noqotayba, naagtii ayay ku aragtay ninka iyo waxaana gollamada isku wata. "War waa maxay?" markay tiri oo ay buuqdayba, waxaa weeye, "Adeer, waan kufray, meesha iskaga tag," buu dheh, "anigu waxaan qabaa tan kalaan qabaaye." Gabadhii sidii bay waxaa weeye oohin iyo cabaad furatay. Maamadii hooyadeed ahayd ayay u dacwoototay, "Hooyooy, waxaa weeye gabadhii hebley saasay ugu samaysa." Maamadu say gabadhu sheegaysa waxay tiri, "Ninkaada adaa ceshan waaye, buuqa intaa iska dayso, hebel bay qalbadii kaa raacdee, iskaga soo tag ninka, waad waalan tahay." De waa gabadhi oo ninkeedii laga dhacay oo gurigeedii waxa weeye iyada ay deganeed ninkii uu ku haysto. Maamadu ayada lafteeda dhiig xuma. Marka maamadii hadda waxay leedahay, "Anigu waxaa kuma dhihin gabadha, way inabisaa, waa beente." Waan sii dayn doonaa muuqaalka maamada iyo gabadhii oo doodahayo oo is eedaynhaya ayaan wada daawan doonaa. Laakiin waxaan la yaabanahay labada gabdhood ee walaalaha. Horta kow waxaan la yaabanahay gabadha walaasheeda say ninkeeda u hungureysay mayna arki jirin, weligeen maana arkin. Say u hunguraysay ninka walaasheeda iskoyisko aba yihiin oo ka weyn oo gurigeeda ay ku nooleed, say ninkeeda u damacday, horta taa waan garan waayey oo waan fahmi waayey. Sidoo kale waxaan la yaabay gabdhuhu nin lama uunsa dhalan miyaa? Wiil lama dhalan miyaa? Aabbahood ma noola miyaa? Adeerkood ma noola miyaa? Haddii aabba la waayo, ilma adeer male miyaa? Ninka labada gabdhood isku dulqaba ee waxaa weeye sidan u galay, awa ragga la dhasha? Waa ninkaa ma maskaxda shan kaga dhufateen, xaggeed leedihiin? Marka meel arrin la yaab leh oo mucjiso ayaa taagan. Ummadda Soomaaliyeed shalay waxay arkayseen 300 oo naagood nin saaxiib la ahaa oo madaxtooyada Soomaaliya ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaad arkayseen gabadh ilaa 13 ilmood wax dhan dhashay oo gabadh yaroo la joogtay oo ciidansi u ahayd waxaa weeye gamcahoo dhan ka jajabisay oo toorri ku gowracday oo dishay oo ka dhacday Gaalkacyo. Sidoo kale magaalada Nairobi waxaa ka dhacda ayadana gabadha ilmadeer yihiin soo qaadatay oo ciidansi usoo qaadatay oo tiri, "Anaa qur-aanka iyo iskuulka barahaye, waxaa weeye inay ciyaalka i yara haysan raba markaan meelaha aadahaye isiyo," adeerkeeda ka soo qaatay. Magaalada Nairobi iyadana waxaa ka dhexdhaxday inay gabadha ayadana gabadha ay dishay oy gowracday oo gamcaha ka jejebisay, waana 8 jir. Naagihii Soomaaliyeed hadda waa bahaloobeen, dhaqanka waa ka hallaabay, waxaa weeye waa dhumeen, waa hallaabeen. Waa mucjiso aan sanadkan keliya aragno la yaabana, balse gabadha ka dhacday haddana maamadii ay leedahay waxaa weeye ninkaadii baad cesho weyda.
Waa reerkan yay ahaayeen oo iyagu yay galaan. See gabdhahan away wixii la dhashay? Gabdhahan wixii la dhashay aw? Waxba hadalka yaana kugu daalinine, maamadii iyo gabadhii ninka laga dhacay oo meeshan is eedaynhaya, bal horta ila yaradaa wax yar.
Ninkan iyo naagtan iyaga isdoortay, iyagaa isqarsaday, iyagaa waxaan kugu idhi fataalkaas waxaasoo dhan waa ninkaa xunka fataalka ah. Bal hadda ma garatay? Aniga inay ila tala qaadataan doonayay, maadaama waxaan ku idhi arrintaasi dhacday. Soo waxaad garatay maahan? Anigu miyaan isu geeyey? Miyaan isu geeyey? Aniga dhaawacay marka dhaawacayga ma arkaysaan biyaha iyo dhibaatada iyo
Gabadhani wallaahi weligeed muraayadeeda soo noqon mayso.
Ima soo noqonayso oo jirkayga go'ay baan soo noqonaynin. Ilaahay habeenka labeegtaanu isagana xisaab leenahay, habeenka labeegta yaa qiyaamaha ayaanu xisaab leenahay. Mana cafiyayo, mana cafiyayo, weligeyna ma cafiyayo. Wuuna ka arkayo, wuxuu uga arkay markuu garabkeedii iyo gaashaankeedii arki waayo, raggoodii arkay.
Idinka ma idila xidhiidhaa ninkii hadda?
Dhaqdhaqaaqaba aynay lahayn. Dee waxaan kugu idhi doqonna uu noqday baan kugu idhi, dee inuu suu doonaba u socdo way u ahaa.
Soo fiiri, dhegeyso hooyo, dulmigii markaasoo ka dhiidhinaysaan. Nuura, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha uu hadda qabo oo adiga walaashaa Nuura, magaceeda ii sheeg, magaceeda ii sheegtee.
Wallaahi muraayadaa jabtay.
Horta magaceeda ii sheeg, magaceeda ii sheega.
Hooyo weydiiyadaa garanaysa anigu waan
Nasro, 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 haa, Nasra day. Hooyo, arrintaasi kale kuma aha. Nasro, ninka wallaahi bilaahi tallaahi buusan sii qabayn. Guriga hala dudumiye, ma sii qabay. Go'aankaa gaar.
Guriga uga kaala bay igu tira adigu oo maxay ahayd iraac aniga macnihii ayay labadeedaba inay hooyadayna kaxaysatay xaq u lahayd, ma fahantay? Maxaa aniga keliga eedda ii saaraysaa? Hooyada waxay igu tiri xataa adaa haysa waaye ninkaaga igu tiraaday naadi hadduu ku nacay miyaad isku dhajinaysaa ninka?
Bal horey aan ooga sii soconno. Waa hooyadii iyo gabadha laga dhacay ninka oo is eedaynhaya. Gabadhu waxa weeye waxaa ku dhacay wax la dhaho argagax, hanfariir iyo wax ay qaadan laada. Gabadh walaasheeda oo la joogtay inay ninkeedii ka dhacdo, haddanana ayadii ka dhacday bay ku wiirsanaysa oo leh waan kaa dulqaaday ninkii, wuu ku nacay, waxa weeye naag ma tihid, waad urisaa, kan baa tahay. TikTok live bay isku fuuleen. Markaasaa waxa weeye saa laysku caay. Ciyaalku gan adaga, gabadhu gan adaga maxay ahayd? Gan adaga. Haddanana waxay la taagan tahay ninkii baan kaa dhaca. Away raggii la dhashay? Anugu hadda waxaan ku talin lahaa ninka horta meeshii gabadha hadday Africa ku nooshahay, meeshii laga gaadhaaba intii loo tago, horta ninka haddaan la dilin in xabsi dam la siiyo, sanawaad lagu xukumo, ama haddii kale wiilal hadday la dhalatayna inay shan madaxa kaga dhuftaanba shan. Waayo dhaqanka Soomaalida waxan ma ahaan jirin, dhaqanka waa la dooriyey. Kolley dhaqankan anigu nin Ogaadeen aan ahay, dhaqan Ogaadeen ma aho. Anigu nin Ogaadeena ayaan ahay, dhaqanka anigu aad buu u wanaagsan yahay, waxaan dhaqan Ogaadeen ma aho. Lacallaa hadday dhacdo oy arrinkan ay dhacdana ninkaa ma sii noolaadeen. Waa dhaqankan kuu sheegi. Lacallaa hadday dhacdo oo deegaanka Soomaalida arrinkan uu ka dhaco oo sidaa ay dhacdana, ninkaa ma sii noolaadeen, shan baa lagu dhufan lahaa, dhiiggiisana waa un la bixin lahaa. Kolley ma aqaanan, laakiin dadka ehelka iskuga ee waxaan isku daawanayo haddanana kolley dadkan saan qiyaasahayo dad fiican haddii ay ahaan lahaayeen oo dhaqan leh, waxba aana ku dambaabayna, sidan maysa ahaadeen, ma garanayo. Marka gabadh walaashaaya inaad ninkii ka dhaco, haddana mayg aad usoo fuusho, haddana la dagaalamayso. Marka Soomaalidu 2025-ta dhaqamo aada u xunxun oona weligeen arkin ayaa kusoo siyaaday, oo waxa weeyaan wax inagu cusub ah ayaa kusoo siyaaday Soomaalidu. Marka waxaa ka dhumay dhaqankii, wuu ka dhumay, diintiina way ka dhuntay, akhlaaqiyaadkoodu aad buu u halaabay. Waxaa kusoo badan haya niman naaga iska dhigahaya oo diracyo qaba, oo waxaa weeye faruuryaha duranaya, oo waxaa weeye meesha naasaha ee naagaha uga soo baxayaan intuu iska duro ay naasa kasoo baxayaan, oo futada duranayo, futo weyn ay kasoo baxayso, oo waxaa weeye haddanana ku faanahay, haddanana waxa weeye caasimadda dalka Soomaaliya dhex mushaaxayo oo dhex jooga. Marka meeshii Muqdisho ahayd xero waxay noqotay faasiq, dowladda meesha ka jirtana dowlad baaba ayay noqotay. Anu dowladda waxaan dhihi lahaa, war fashil iyo ceeb Ilaahay lugaha weydin geliye, diinta Islaamka inaad dhowrtaan ayaa fiican, idinkaa waddanka madax ka eh. Oo hadda gabdhahan kama hadlahayo, laakiin dhaqan kale ka jira Muqdisho waxaa jooga ilaa dhowr kun oo khaniis ayaa jooga oo futadii candhada wada duurta, la wada yaqaano, haddana magaalada iska dhex socdo. Maxay tahay waxaas? Waa dhaqan ayna weligeenba arkinba, waana la ogyahay hebel iyo gariira iyo futameye hebel magacyay leeyihiin, way dhex ordayaan. Dadkan maa laqa qabtoo la xidhxidho oo waxa weeye oo la laayo.
Diinta Islaamka banaysa in la laaye, ummadday fasaadineen, fasaadun fi lardi bay ku jiraan. War marka waxaan leeyahay, Ilahi hanoo naxariisto Soomaaliya.